Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ogtahay, daawade, barnaamij aad iyo aada u qaaliya in lagu soo kordhiyey WhatsAppkii? Barnaamijkaas oo ah qeybtii yacni qofka laga arkayay ama online-ka laga arkayay xilliguu ugu dambeysay uu isticmaalayay WhatsAppka la arkayay, lagu soo kordhiyey qaab ka duwan qaababkii hore, qaabkaas oo qaab casriya oo aad iska qarin kartid, islamarkaana aan lagu dareemin inaad ku jirto iyo inaad isticmaalisid. Haddaba qaabkaas ayaan kula wadaagayaa cusub ee lagu soo kordhiyay, update-ka cusub WhatsApp lagu soo kordhiyay ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan intaan gudagelin share garay, sidoo kale subscribe saar channelka hadaad nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka. Aad ayaad mahadsan tahay. Soo dhowow, muuqaalka oo dhammaystiran daawo.
Ugu horreyn waxaad soo furtaa WhatsApp-kaaga. Markaad soo furtid, waxaad tegeysaa qeybtaas saddex dhibcood sare ayaad tegeysaa, kadibna setting ayaad sii dooranaysaa. Setting markaad sii dooratid, waxaad tegeysaa qeybta account ay ku qoran tahay. Qeybta account markaad ku qoran tahay tagtid, waxaad kasii tegeysaa qeybta ay ku qoran tahay privacy. Privacy markaad ka timaadid, waxaad tegeysaa qeybta ay ku qoran tahay last seen and online ay ku qoran tahay. Marka qaabkii hore wuxuu ahaa intan sare everyone ama cid walba inay ku aragto, my contacts dadka kuu save garaysan inay ku arkaan, my contact except ama dadka kuu save garaysan cid aad kasii dooratid, ama nobody aad gebi ahaanba qarsid inaad online tahay. Haddaba waxaa lagu soo kordhiyey qeybtan ah who can see when I am online, xilligaan online-ka ahayn yaa arki kara. Marka waxaa lagu soo kordhiyey qeyb cid walba ku arki karto oo lagu arki karo, iyo qeyb ah same as last seen, inaad online tahay iyo inaad online ahayn isku mid ayaa laga dhigayaa, same ayaa laga dhigaya. Waana qeybta cusub ee hadda lagu soo kordhiyey WhatsAppka. Marka haddaad doonaysid inaan WhatsAppka la ogaan inaad fadhidid iyo inaad online tahay iyo inaad ka baxday midna la ogaan, waxaad sameynaysaa same as last seen ayaa taabanaysaa. Sidaas ayuuna ku noqonayaa same last ya. Marka barnaamijkaas cusub ayaa lagu soo kordhiyey WhatsAppka. Haddii aad muuqaalka halkan la soo gaadhay, fadlan like saar, sidoo kale sii share garee, asxaabtaada la wadaag. Aad baa.